Soo cudidda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha, waa Habar Yoonis iyo Ciidagale, waa laba ninoo walaalaa, waa laba ninoo ilmaadeen wareerka bartaa yaalla. Labadan inan baa idin dhex yaalle, kubaddu ay dhex taallo xusbigan Kulmiye. Yaa waa saddex xusbi baa jira, Wadani iyo UCID iyo Kulmiye. Niyo anaga dhuunta kugu dhufanayne, saddexda xusbi midunbaa soo baxaya. Haye, labana aakhiray qabanayaan. Haye, nin waliba waa isku kalsooyi. Ninkaad soo raacayso soo raac, kaad adigu raacaysid codka siinayso si ninse in ku jira Kulmiye oo wasiira inaad ku tiraahdo maxaa ku raaciyey oo Ciidagalaha Kulmiye, qalad baad dee u leeday. Ama nin Habar Yoonisoo Kulmiye ku jira dantiisu dee ka arka. Annaguna haddaan Waddani raacno naguma oran kartid xaggeed qabata. Wasiiruun baanu naysalaxayna, waanu kugu imanaynaa, in dhimiriyaalana waanu dhisaynaa. Hooyadaa waad naga qaban kartaa, se waad naga ciidagalaysan tahay, se waad naga fariisan tahay, se waad naga gobsan tahay, mise waad naga gobonnimo badan tahay, mise waad naga geesisan tahay. Na waxa weeye siday ku qurux badnayd in labada nin Garxajis kala reebabay.
Ku dheeraaday khudbadda.
Haddii la waayey, haddii la waayey labaduba
Aragtiyo badan baa meesha yaalla. Eedakaas labaanu doonaynaa.
Ha dhegayso horta.
Edo, waad hadlaysaaye, mayg wuu inaga badan
Haddii la waayey waan soo qaaminayaaba. Haddii la waayey waryaa, haddii la waayey Faysal Cali Waraabana sharaf buu naga mudayey, Cirana sharaf buu naga mudayey, kubadduna way furantay, kii soo baxaana waa inankayagii. Wasalaamu calaykum. Anigu intaasaan idinkaga tegey.
Yaa ugu horeyna?
Eedeba halkaa iga dhib, halkaa iga dhib eedda, aniga bartaa iga dhib, bartaa iga dhib.
Aad baan idin salaamaya.
Aniga dheba atag muudka gal, muudka gal atag.
Waa bal u kaadi Xuseen.
Bal eedda, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya.
Isu daysa reer Cidow.
Bal atag muudka iga gal inaad u cidmaha kale waa wadanaya. Bal muudka gal inaad wadanaya baawulaa baa
Caato waad ku xigi doontaa, caato waad ku xigi doontaa, bal u yaradaa ku soco.
Baawulaa baa iga hadlaye. Eedda, anuu nin u cida baan ahay oo waxa weeye Habar Yoonisa oo badhu bahantaa oo mulkiilaha gobolka Daad Mareera. Haddama fahanti ninka qura oo reer Ninka qura Eedda, bal iga dhex
Haye. Waryaalahan shaashada garaaca qolkana sheergareeya. Halow. Eedo, eedo, eedo. Shaashada garaaca qolkana inoo sheergareeya. Ku soco eedo.
Eedda, bal iga dhex baxdaba. Anuu ninka qura ee waxa weeye reer Sheekh Isxaaq ee keligii gobol le baan ahay, gobolka Daad Mareer la yidhaahdo.
Way.
Hadda ma fahantay? Garxaajisow, run baynaan isu sheegayn, ama Baabulaahi ahaw ama Badmacaaneeye ahaw ama Edekaasi ama cid kale. Waxa weeye meesha xisbi baynu lahayn la yidhaahdo UCID. Tan iyo intii ururada la furay, xisbiyada la furay ee aynu qaadanay nidaamka asxaabta badan, xisbi baa ka daba keenteen. Weliba raggii xisbigaa ka midka ahaa ayaa inta xisbigii qayb goosteen, Cabdilaahi Siciid Dheere iyo rag kale ayay xisbi kale ka dhinac furteen, Waddani la yidhaahdo. Ninkii baarlamanka waxa weeye inta uu ka dhigay waxa weeye xildhibaan baarlamaan oo uu Finland uga yeedhay Faysal waa Cabdiraxmaan Cire, haddana uu ka dhigay guddoomiyaha baarlamanka oo xisbiga UCID ka mid ahaa, ayaa intuu xisbigii UCID khilaafay buu taa ka baxay oo xisbigu ka dhinac furtay. Macalinkiisii siyaasadda, ninkiina hor keenay, ninkiina baray. Bal hadeeg, maxaa markaa waxa weeye haddee maanta aan leedahay inamadii baanu isni kala reeba oo buurtaanu tagnayoo waxa weeye suldaankii baan telefoon kula xidhiidhnayoo Faysal baana diiday. Waxa weeye intaa leedihiin, markii laydiin soo saarayey xisbiyadan ee doorashada ururada la gelayey, maxaad u cidoo qura ugu tuntuunsan weydeen ama ka kale qura ugu tuntuunsan weydeen ee waxa weeye midun ula soo bixi weydeen intaa laba xisbi iska soo dhinac saarteen oo waxa weeye iyagu maanta sharciya, doorasho kastoo la galo waa sharci, mid maanta la reebi karaana ma jiro. Hadda ma fahantay? Oo waxa weeye iska soo dhinac saarteen oo waxa weeye laydiin qayilay.
Xuseenow, maanta qofna looma naxayo, qoladan kaleba maanu nixine.
Ninkaadi. Eede haye, ii kaadi, ma idiin dhameeya? Hadda horta ma idiin dhameeya?
Listen, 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 listen.
Aan idiin dhameeyo.
Qolada kaleba maanu nixin, adna kuu nixi maayo.
Aan idiin dhameeyo. Aan idiin dhameeyo. Eede.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaa iiga jawaab.
Waan kaaga jawaabaya, horta aan idiin dhameeyo, aan idiin dhameeyo.
Adigu waxaa tahay nin, adigu waxaa tahay nin Kulmiye baa tahay, u cidna waad ku dhuumataa.
Labada xisbiba ee aan dhameeyo. Ee anigu Anigu u cid baan ahayay, dhegeysta.
Arrintaa maxaa ka jira?
Eede, hay qasbin, hay jujuubin.
Kulmiyaa tahay, Kulmiye.
Hay jujuubina, ma hadlaa meesha ka degaa. I dhegeysta, waxaan idiin sheegayaa laba xisbi oo sharciyaa soo saarteen oo u kala codayseen oo waxa weeye bannaanka keenteen oo maanta hadday doorasho noqoto aan Ilaahay mooye aadami kala reebi karayn. Haddama garatay? Waayo kanna waa sharci, kanna waa sharci. Habar Jalaa labadoodii inan kala reebtay baana leedin. Saleebaan Gaal markaa xisbi ma lahayn dee, labada ninunba is hayay oo isku dheganaayo, kanna Udub buu ku jiray Saleebaan Gaal oo Daahir Yaalu la shaqaynayey, ka kalena Kulmiyuu lahaayo xisbi buu lahaa. Hadda ma garatay? Sidaa awgeed baa lagu kala reebay oo waa la kala reebi karayey. Laakiin laba xisbi oo idinku aad soo saarteen oo si munaafaqaysan ku soo saarteen oo bannaanka soo dhigteen, doorasho kastana way ka wada qayb galayaan oo waa sharci, wayna isla degayaan. Hadda ma fahantay? Marka hore maxaa waxa weeye mid qura u soo saari weydeen, u cido qura ama wadan iyo qura maxaa u soo saari weydeen? Meeshan waxa weeye eeday munaafaqad ka tagtay oo weynaatay oo qaan gaadhay ayaa waxa weeye meeshan eeday taalla.
Hadda ma fahanti? Xitaa garan maysaan Faysal baa idinku soo horreeyey oo ninkan kale idiin keenay oo ummadda wejigiisa baray oo hor keenay oo ka dhigay xildhibaan baarlamaan, kadibna ka dhigay waxa weye guddoomiyaha baarlamaanka. Kanaa xaq leh, kan maanta xoogga ha la saaro oo kan madaxweynaha laga dhigo, ka dambena ha la dambaysiiyo. Maydaan odhanin. Idinkaa munaafaqadda wada Garxajisow, idinkaa labadaa nin isku dilaya, idinkaa labadaa xisbi isku dilaya. Hadda ma fahantay? Run baydaan isu sheegeen, halkaana waa idiin dhigayntay.
Aan caateeyaynu siinaynaa, laakiin mid baan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxa weeyaan xisbiga UCID dhibaatada haysataa waxa weeyaan cidima diideyso, laakiin waxaad moodaa xisbiga UCID inaanu doonahayn. Halow, waa bowkaadi. Eeg, xisbiga UCID waxaad moodaa inaanu doonahayn inuu soo baxo iyo inuu madaxtinimo helo iyo inuu kursiga qabsado. Waa substation ka mid ah xisbiga Kulmiye, mar walbana saasaa dhacda. Faysal Waraabana wuu inoo sheegay oo wuxuu yidhi anigu waxaan xisbiga la degu listen, waa argal muudka deynantiina dhagaa ka cunay xisbiga
Eedda waa aflagaada waxaas. Xisbide anuma sii fadhiyay meesha, markaa xisbigaygii baa aflagaadinaysaa. Waxaad ka sheegaysaa substation ka mid ah Kulmiye. Eedda waa idin salaamaya.
Personal baad maanta u aflagaadeynaysa xisbiga maxaa leedahay?
Ayadaa iga sii.
Weliba anigu sidaa waan idinka xishoodaa wallaahi. Maanta oo dhan xataa xisbigaaga waxaad ku caayaysay xisbiga Wadanii, qolkaagaad ku caayaysay adeer, waana kula joogay, waana idin soo qabatay, waanigii iska degaanoon juuq ku odhanin. Waxaan u degayna wax kale mayna, waxay ahayd because dee meesha anakoo saara waad nagu ixtiraami weyday. Mid baan doonaya idiin sheego, xisbiga la yidhahdo UCID waa substation ka mid ah xisbiga Kulmiye, waanaad aragteen dadka taabacayaad arkaysaa sida u socdaan baad aragtaa. Marka annaku ma doonayno inaanu haddana mar labaad Kulmiye doorano, waxaynu doonayna dalka inuu isbedel ka dhaco. Isbedelka haddaba yaa keeni kara? Dee xisbiga Wadani baa keeni kara. Aniga waa say ila tahay, anoo indho Garxajis ku eegin, anoo indho Ciidagale ku eegin, aniga kanaa habeen xiga, laakiin dee nink waxaan doonaya dalkaygaa ka weyn, dadkaygaa ka weyn. Marka waxaynu siinaa Caateeye. Caateeye markuu dhamaystana bad macaashiyo dumar hablaha kalena waynu siin doonaa. Ku soco markaa aan Caateeyow.
Wadaad baan idin salaamaya dhammaantiin, waan salaamayaa. Meesha badan waxaa hadlayay nimankaas Siciid Ismaaciil baa hadlayay. Wadaad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Ku soco, ku soco, adigaas kale.
Hay.
Case waxa weeyaan Caatow, khadka ka cas, khadka ka cas.
Haa, guntiga gabagabadii baa la marayaa. Xagga qabadeer. Guntiga gabagabadii baa la marayaa, doorashadii waa tan dhow. Ururadiina waa la furay. Waxaa guuleysanay horta labada nin ee Garxajiska, midba sibu midba dadku qaarba sibay ugu hadlayaan. Dee waa la kala reebi waayo, waa laastigii u dambeeyey, waa kama dambaystii u dambeysay. Waxaana guuleysanaya oo dee guusha kusoo baxaya kii shuraaka la yeesha ururada imika jira, taakulaysta badan la samaysta. Anigu waxaan imika reer Cergaabo aanahay, waxaan wataa ururka Rajaa wataa. Codka Cergaabo iyo degmada Cergaabo dhan baan gacanta ku hayaa. Ninkii madaxweyne doonaya ee Hargeysa iyo aniga goboladan kale iga codeeyay unbaa Cergaabana looga codeynaya. Waa Faysal ha ahaado ama Muuse ha ahaado ama Cira ha ahaado, ninkii
Muxuu ahaa rajadan iyo waxaan muxuu ahaa?
Ee reerkiisu nooga soo saaraan Hargeysa, anaga rajo nooga soo saaraan.
Wareedhe kuwii noolnoolaa Wareedhe Caatow, kuwii noolnoolaa baanu diidnay, ma kuwa
Oo dalka sideebaa laydinku aaminaya? Laba nin baa kala saari kari laadihiin oo laba nin baa ku kala saari kari laadihiin. Haddii aan idinla hadla Garxajisow, laba nin baa runta u kala sheegi laadihiin oo leedihiin kana garle, kana garle.
Haddii annaga Faysal noo yimaado, Faysal baanu soo dhaweynaynaa.
Markaas sideebaa dalka u kala saaraysaan? Xaqa u sheegaysaa.
Codka gobolka Sanaag, codka Warsangeliga, codka Dhulbahantaha, Dhulbahantoo cadhaysanoo Faysal Muusena aanu codaynayno diidan oo kaararka aad u qaatay, codka Warsangeli dhammaan waxay siinayaan Faysal Cawraab.
Wadani buu u codaynayaa Dhulbaanta faraa kala baxo.
Haddii uu noo yimaado oo walaalaha iyaga Daawud ay nooga codaynayaan, Salax ay nooga soo codaynayaan, Hargeysa nooga codaynayaan, ay annaga noogu bedelayaan rajada, noogu ururka Rajada xusbi noogu bedelayaan.
May eed, waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa.
Waxbaa la isdhaafsanaya.
Caatow, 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 waay.
Uma hayo.
Baa bad macaashow.
May, Caatow, cid maahan dadkan dee waxa weeye waa lasoo wada rawaxay, Isaaq iyo dhan baa soo wada rawaxaya.
Anigu Faysal waan soo dhaweynaa.
weeyaan, Reedha.
Haddii Cergaabo noogu imanayo waan soo dhaweynaa, cod kale waanu siinaynaa. Annagana waxaa loo walaalaha iyo Daawud waxay noo soo saarayaan sida caadiga ah, waxay noo soo saarayaan rajada.
Maya, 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 waxa weeye waa yahay, waa yahay, waa yahay. Wuxuu yidhi waxaan wadanaa kuwii nool, wuxuu yidhi anuu aabbahay la yaaban baa aabahayna aabiis keenay. War kuwii nafta ku jirtay baanu Ha, kuwii nafta ku jirtay baynu ha.
Inoo ballaari bal.
Ay Mujaahid, aad baan kuu salaamaya. Ku soco bad macaashow.
Kuwii nafta ku jirtay baynu ka diidnay inaanu ka dhageysano wararka ay wadaan ee suuqa gelinayaan. Waran maadeerayaal, waa ninkaa Saki Maxamed Saki soo qaba, ninkaa reer Buraalo soo qabta, soo saaro ninka reer Buraalo oo UCID wato oo garanaysaa arrintaas.
Magacii?
Soo taa gacanta.
Ha, may, joog, joog, joog. Qofka waxa wey gaaraysaay, waa saa soo taaganayay. May, waa may, da da da, may, waxaan rabay inaan dhiig ka qaadan doonayay, laakiin wuxuu leeyahay ma yihi buu leeyahay. Markii dambena waa kaa soo qoraya. Iska da waaye. Waxaan doonaynaa inaynu runta isku sheegno. Waryaadha Cidagalahan wada carabka waaweyn caawa xagee ka soo baxayaan? War Cidagalaba sidan baa idiin dambaysay. Waa maxay waxaan ina maadarayaan?
Ciidagalaba maaha inaad
War maadarayaal, waa sida raggii cabqaryadaha meeyey, dadkii lagu yaqaanay afka Soomaaliga meeyey. War waa maxay dadka codka waaweyn? Waa maxay?
Wallaahi dabciyo waa heegoo sawirkii Cabdikariin iyo Faysal Cabdi Faysal Cali Waraabe isku soo wada qaadanayaan.
Yaa Ilaahay yaqaana. Wallahi baanan weligay arkin naf Cidagala oo carab wallahi baanan weligay
Maba aha ciidagalaba dee dadkanu inaadeen waa heegoo gabanaysa inaadeen.
Waay waay.
Waar sidaad xusbigaa
Inaad ku siinaynaa, maxaad iga bedelaysaa?
sidaad Xusbigaaga Waddani u wataan wataa UCID iyo
Ku siinaynaa. Inaad waan ku siinaynaa. Maxaad iga bedelaysaa? Ayo muudka inoo yargal, waan siinaynaa. Habla inala saaran, asxaab kalaa saaran. Waxaan doonaynaa inaan horta aynu xisfaansino un. Ma aha khasab la sishuub maayo, nin walba aragti buu leeyahay.
Qortay aag magaca uu soo qortay baad ka garanaysaaba ninkan inuu ku xumeyn wado.
Mujaahid Habiilow, Mujaahid Habiilow.
Waay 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 waay, badmaciyo, haye haye.
Waay, Mujaahid Habiilow, waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaan horta marka hore inaynu inagu dhexdeenna magaranaysaay laga samaysto dooni mayno barnaamijyo. Reerkana waa reer weeye, waa reer Garxajis la yidhaahdo. Guddi bay leeyihiin, hoggaan bay leeyihiin. Waad ogtihiin wixii ku dhacay iyo sidii ay u dhabar adeegeen iyo marxaladdii ay ka soo baxeen, waad ogtihiin. Marxaladana maaha marxalad istaajinaysa maaha. Waxaynu doonaynaa qoladaa magaranaysaay, qolooyinkan kale ee carabka culus, waxaanu leenahay ilma adeerayaal, way dhammaatay waqtigii magaranaysaay Garxajis loo kala sheekayn jiray. Way dhammaatay waqtigii magaranaysaayey la odhan jiray Faysal baa soo baxaynu siinaynaayo, haddana markaynu meesha saarno ay noqon jirtay magaranaysaay in madaxa dhulka loogu dhifto. War waxa la joogaa waqti isbedel baa la joogaa. War waad garanaysaano, anigu waxba dooni maayo, wali ibleetole wax igu filanta ku noolaado, nolosha inta ka dhiman waa haystaa. Waxba ka dooni maayo, Ciraanan ka doonay, Faysal baanan ka doonay, ninkalaanan ka doonay. Laakiin waxaan doonaynaa keliya waxa weeye, war ilma adeerayaalow, dalkan isbeddel baynu ka doonaa. Dad maatiya dhegaysta tiifiyada, ilma adeer, Ilaahay baan ku dhaarshiyey, tiifiyada daawada maalin walba. Wallahi waan ilmeeyaa, Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, inagoo arkayna hooyooyin lasoo duubayo oo ma garanaysaay kule xalay toole maran dhexda ku xidhan gaajo darteed, waxaan aan cunaan weyno, carruurteeda waxaan siiyaan garan waaye. Islaam baa tiri 3 maalmood oo ciyaalkii ka maqnaa, wuxuu raadinay waxna waaye, qof gacantii taagana waaye, dad iga naxna ma jiraan. War dalkaasaynu joognaan badbaadinaynaa, kuwaas weeye kuwaanu doonaynaa inaan nolol samayno. Ninka ma garanaysaa jilbaha dhulka u dhigaya ee waraabinaya ee u naxariisanaya ee aan u imaanin inuu ka shaqaysto ee doonayo inuu magac meeshan ka sameeyaan meesha geynaynaa. Dooni mayno nin ma garanaysaay inaan haddana aynu iscilkaambino oon farteena dhexda ka qarino mar labaad. War waad ogtihiin, war Garxaajis waa wada hadlay. War Faysal Cali Waraabe waa adeerkay, nin iga jecel ma jirin guud madaxweyne noqdo dalkaa ka noqdo. Laakiinse Faysal Cali Waraabe hankiisa ma aha wali ibleetale maaha, nin iga jecelna ma jiro. Haddaad xumaan u arkaysan u arka, haddaad wanaag u arkaysan u arka. Waxaynu doonaynaa, war ninkaasi waad ogtihiinoo saddex jeer buu ag fadhiyey. Bal gobongunnimada intaa la eegaan, saddex jeer buu ag fadhiyey, saddexdii jeer baa la kufay. Markii afraad buu yidhi inaad aragtay haddaba anigii sii daa may buu yidhi, naga fadhiiso ku sidii mayne. Waa kuwii wixii dhacay waad ogeydeen, idinka dabageed maayo. Waxaa la soo shiriyey oo soo baxay odayaashii dhaqanka beesha Cidagale ayaa soo baxay oo magaranaysa suldaankii Allah raxman raxiimiin ee Suldaan Cabdilqaadir, suldaankii guud ee Somaliland uu horgaaminayo. Wuxuu ku yidhi, war dee reerka waxaan kula heshiinay waxaas may ahayn, talaynu meel ku qaadanay, aragti baan meel ku qaadanay, maxaa jiro aad isku haystaan Jamaal Cali Xuseen? Isagoo aan ognahay inaan dhabarka xagga dambe ka taabanay, in dhabarka xagga dambe laga soo taabtay, ayaa wuxuu yidhi, no, ina yaroo aniga magarasa marfishyada fadhiisto ka qaylaayay ii noqon maayo guddoomiye. Bal waxaa eega idinku, musharax ii noqon maayo ina yaroo wala ibleetla waa qoraye day by day hadalkiisa habeen dhaaf ma jiro, waa la soconay. Inaan yaroo marfishyada fadhiisto ku qaylayaa aniga musharax ii noqon maayo, Jamaalow raaso. Inagoo og inuu Jamaal lacagtii iyo shilinkii uu ku bixiyey, xataa wuxuu yidhi Jamaal waan dhaaranaya weliba maalin Rabadaan hadlayay, wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu awoodi waayey wuxuu ku tagay Salax. Haddaba fiirsa, kambayna waa jiraa buu yidhi. Faysal Cali Waraabe xisbigan wuxuu doonayaa inuu la dego niyu cid baan soo saaray buu yidhi. Waa la soo saaray, waa kii ku badbaaday. Markii ay noqotay in beelihii Habar Awal iyo Garxajis la hadashiyo, gaar ahaan Ciise Muuse iyo Cidagal la hadashiyo, wuxuu yidhi aniga xisbigan anigaa ale, nidna igama magarasa ima dhigta garanka waxba, xisbigan sidaan doonaan ka yeelayaa, anigaana iska leh. Waa yahay, faraha looga qaaday, aflagaadi ugu daray, waad ogeed, halkan ka sheegi maayo. Way isaga.